Deganahay Canada. Waxaa ii jooga xaas iyo caruur, alxamdulilaahi. Waxaan ahay ruux isku filan, laakiin xaaskayga ayaa doonaysa inaan kala noolaanno oo ay qaadato lacagta cayrta ah, dowladdana been u sheegto. Waana ka waaniyey heer ay gaartay inay tidhaahdo ifur. Ee sheekhow, maxaan sameeyaa?
Ha ka yeelin marnaba masalada, ha fududaysan. Sababta waxa weeye, arrintaasi saamayn salbiya waxay ku leedahay carruurtaada. Haweenay aad isqabtaan in haddana dowladda lagaga caydh qaato, waanu kala maqannahay, carruurta ay dhasho bay saamayn. Xataa haddaad u dhuudhuumato, dhuumasho ku urayso, siday Soomaali badan sameeyaan, berri markay isbitaalka ku dhalayso, saaxiib baa iga dhalay bay dhihi. Ilaa ninkii way kala maqnaayeen mogta, ninkii baa iisoo dhuuntay ma dhihi karto, oo iyadana dembi bay geli, isaguna dembi buu geli. Marka waa inay tidhaahdo ilmahan saaxiib baa iga dhalay, waa ilmahaagii ogow. Waa midda labaade, isaga laftiisa iyo iyadaba khatar bay gelin kartaa, oo rag fara badan baa sariiraha hoostooda laga soo jiiday intay yidhaahdeen haweentii waa kala maqannah, oo qaab muxuu ahaayey islama noolin, oo caydh lagu qaadanayo baa habeenkii dambe isagoo soo dhuuntoo sariirta hoosteeda ku jira markuu askarkii arkaa lasoo qabtay, lasoo saaray. Ceebka weyn miyaad aragtay aduu nin haweentiisii u dhuudhuumanayo sariir hoosteeda laga soo qabanayo? Iimaan la'aan baa waxaasoo dhan keenaysa. Xoolaa la raadinaya, haddana hadday xalaal ahayn maxaa kaa dhici lahaa? Midda saddexaad weeyaane, xoolaha qaabkaa lagu helayo waa xaaraan baxti ah, waa xaaraan cad oon geed loogu soo gabanin waay. Maxaa yeelay khayaano iyo been baa ku jirta. Wixii sidaasoo kale lagu kasbadana culimmadu waxay isla ogol yihiin inuu xaaraan yahay. Waxaa afaraysa, ninkan wuxuu leeyahay waan isku fillahay, reerkayga carruurtayda anaa bisha, wax baahiya uma qabaan way macnaha. Iyadoon baahi loo qabin waxaasoo khalad iyo ithmi iyo maxaa keenaya waa. Waxaan dhihi lahaa haweenta waani.
Aniga xaaskayga niqaab ayaa lagu gilgilay oo gidaarka madaxna lagu dhuftay oo nala qabtay oo booliiskii yimi oo inaan baskii fuulo naloo diiday.
Indhashareer dartiis.
Indha shareer iyo jilbaab bay xidhantay. Where is the expression, freedom of expression? Marka dadkan masaakiin Dadkan masaakiintii waa, yes, freedom of expression dad gooniyaa leh, adigu ma lihid.
Riwaayad waaye.
Freedom of speech dad gooniyaa loogu talagalay. Inan baa jirtay imika maalan, inan baa jirtay in reer London, Ontario ahayd. Inantu maalin bay timi.
Soomaaliya?
Mayme, waa naag cad.
Cad, I know.
Waa inan cad. Inantii caddeed waxay aragtay inamadii waa kulayl, maalin kulal. Waxaan ku sheegay freedom of expression waa maxay? Inaad adigu cabirtid waxaad doonaysid.
Xorriyaddaada.
Xorriyadaada waxaa samaysa. Inantii in maryihii bay iska bixisay, nigsiyo keeshiyareed bay xidhatay, meel yaroo biyaha ay ka dhacayaan oo inamaduna iska joogjoogaan ayay soo dhex fadhiisatay. Hablo kaloo caynkaasna way jiraan, waa freedom of expression.
Say rabaan bay sameynayaan.
Ha, laakiin waxay tidhi, "Wait a second, inankani wuxuu xidhan yahay nigis qura, waa harqad qura, harqad qura weeye. Annaga waxaan xidhanahay nigis iyo keesha, laba harqadood weeye. Ma sinin ninkan."
Marka waa inaan sinaanaa.
Ma sinin. Ha. Keeshadii bay iska tuurtay.
Oo horaadadeeda cidla ah.
Ha.
Marka sinaantii halkaas la gashay.
Halkaas waanu simanay imka soma waa inantii waa la qabtay soma. Markaa la qabtay, dadkii oo dhan baa u kacay.
Waa xor.
Maxkamaddu qaraar bay soo goysay inay inantu halkaa nigis qura ku fadhii karto.
Ay xor tahay.
Xor, waa naag cad. Mid baan ka akhrisanayay dagaalamayso dowladda ku jirta wadamada Scandinavianka. Waxay tidhi ayagu markii hore waxay yidhaahdeen gabadhii dhasha intaasaa lagu siinaya lacag, ilmihii caruurtii ilmihii walba intaasaa lagu siinaya. Soomaalidiiba markaa timi, haddaan baa loogu talagalay nidaamkan constitutionka iyo baarlamaanka, dumar cad baa loo waxaa leeyahay dumarow dhala.
Dhala.
Dee mid Soomaaliyeed baa timi, toddoba iyo sideed bay daadinaysa sida bakalaha inuu dhala, Ilaahay inoo badaliyo.
Aad iyo aad.
Sida maarta waynu dhalaa. Gabadhii waxay tihi dadka waxay dhahday, waryahay, anigu dadka lagumaynu talageline.
Annaga waa asal.
Innakaas ku talagalay, war wax inaga joojiyey.
Kaas.
Marka hays odhan nidaamka waxa ku qorani meesha ku qoran.
Waa waxa iyagu leeyihiin.
Haddayna soo baxday intooda badan bayna.
Nin satxiya oo simple oo miskiina.
Nolosha waxaa kore arkaya laydka bes hore
Miskiin. Waa dhalantay.
Baa lagu gaadaya.
Gaalo waxay dhahdeen smoke screen bay dhahdeen, smoke screen.
Marka cadaabkaas iyo dad baa waxay u arkaan qaarkood janno.
Waana dadka janno u tahay.
Maamo nuujisa cunug yar, soonkiina waan awoodi waayey, balse waxaan bixiyaa fidyo, waxaana quudiyaa masaakiin. Soonka ma soo qallaynayaa mise sidaas ayuu igaga dhacay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi walaa, amaa bacd. Masalada hooyooyinka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujinaya waa masaladee badan oo dhacda oo soo noqnoqota. Soonkuna waa cibaado waajib oo soo laalaabata. Marka su-aasheedu waa badan tahay laba sababoodba: iyadoy badan tahay inay soo laalaabato, iyadoo culimmadu ku qaybsan yihiin. Markii aad wadaad hal ka maqasho, mid baad wax kale ka maqli, ama toos u horjoog ama cajalaad ka maqal ama qof ka maqlay ha kuu soo sheego. Marka inay soo noqnoqoto wax dabiici ah, khilaafkeeduna ma soo afjarmayo. Sida fuqahada iyo culimmadeennu u badan yihiin, anigana saxda iila dhow, hooyada nuujinaysa ama uurka leh haddii ay soonkii intay wadi weydo ama iyada ay isu baqda ama ilmaha ay u baqdo, marka koowaad waxaa loo ogol yahay inay afurto oy ramadaankaas iska afurto. Nabiga aanay ka sugan tahay sala allahu calayh waalih wasalam.
Nabiga sala allahu caleyhi wasalam maalin wuxuu arkay Caaisha oo ducaysanaysa. Wuxuu yidhi: "Caaishooy, waxaan ku baraa duco kuu koobayso jumal ducaa, yacni jumlo wax walba oo rabtid kuu koobaysa ayaan ku baraa." Caaisha radi allahu canha nebiga sal alay wasalam saddex ducuu baray. Saddex duco maanta hal ducaan idinla wadaagaa. Ducada koowaad Nebi Maxamed sal slam Caaisha baray waxaa waaye, waxaa tidhahaa yidhi: "Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam." Cajiib. Ilaahow, waxaan ku weydiistay khayr oo dhan. Allahuma innii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi, kiisa dhow oo maanta ah iyo kiisa biri, kiisa adduunya iyo kiisa aakharo, kaan aqaana aniga iyo kaan aqoonin, ibni aadana cilmigayga wuu yaryahay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min ashari kullihi, dhib oo dhan, shar oo dhan, caajilihi wa aajilihi, kan maanta iyo kan biri, kan adduunyada iyo kan aakharo, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, kaan ogay kaanan og. Waxyaaba badan waxaa jirta oo malaynaysa wanaag laakiin shar ku ah. Ilaaha ka magangelaysaa. Ducadan ku duceyso insha Allah taala. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10-kii maalmood u dambeeya lagu jiraa. Ku duceyso ducadan oo khayr adduuniya aakhara kuu koobayso. Walaalaha kalena la sii wadaag, khayr Allah ku siiye. Mar kalan ducada ku celinaa: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Fadlan soo qora insha Allah taala. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada.
Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waabariisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab. Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa barisanaya isagoo gaal haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar.